Iiraan si ay isaga caabiyaan ayaa layidhi ama ay ula dagaalamaan cadowga dalkaasi uu leeyahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa haystay dhinaca iyo baraha bulshada iyo warbaahinta dalkaasi Iiraanba in Iiraan diyaar garow ay ugu jirto, heegan ballaaran ay ugu jirto arrinta ku saabsan haddii duulaan kale ay kusoo qaado Israa'iil. Iiraan waxa ay shaki xoogan ay ka muujisay madaxda Mareykanka ee maalmihii ugu dambeysay isaga dabalaabanaysay magaalada Tel Aviv lana kulmaysay madaxda Israa'iil. Iiraan waxa ay shaki weyn ay ka muujisay in wadahadalada ay madaxda Mareykanka ay u tegayeen Tel Aviv aysan ka marnayn suurtagalnimada mar kale in qorshe kale uu jiro oo ay cadowga Israa'iil ay u maleegayaan shacabka iyo dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaanu eegi doonaa. Waxaynu soo qaban doonaa jariidada Asharq Al Awsat oo iyadu daabacday in Iiraan ay markaan ay isku diyaarisay hanjabaad weliba oo kaga timaada dhinaca Israa'iil in ay ka jawaabi doonto. Mas-uuliyiin ciidan iyo siyaasiyiin Iiraaniyaan ah ayaa waxa ay sheegeen in dalkoodu diyaar u yahay inay ka hortagaan hanjabaad weliba oo kaga timaada dhinaca beriga, sidoo kale dhinaca iyo badda iyo hawadaba dhinacaas iyo Israa'iil. Waxaana ay mar kale ay ku celiyeen mas-uuliyiintani in ay jiraan cadaadis caalami ah oo dibadda uga imaanaya. Kaaliyaha arrimaha u qeybsan ee arrimaha ciidamada ee dalkaasi Iiraan, Xabiibullah Sayaari, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada dalkaasi Iiraan in ay hadda ay ku jiraan waqtigii ugu wanaagsanaa. Waxaan xusi karaa, ayuu yidhi, in dhalinyaro dhiig cusuba ay qorteen ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan si ay uga hortagaan hanjabaad weliba oo dhinaca beriga, cirka iyo badda uga timaada, sida ay warisay wakaalada la yidhaahdo Meher ee kasoo baxda wadankaasi Iiraan. Sayaari waxa uu hadalkiisa sidoo kale sii raaciyey in xukuumadda Tehraan ay hormarisay ololaheedii dhinaca militariga iyo kor u qaadista soo saarka gantaalada ridada dheer, haddii ay dhacdana in Israel ay xadgudub ay kusoo sameyso mar kale Iiraan in ay cawaaqib aada u adag ay la kulmi doonto. Xukuumadda Tehraan waxa ay shaacisay dhoolatusyo military oo la dagaalanka argagixisada ah inay sameyneyso, kaa oo ka dhacaya waqooyi galbeed ee dalkaasi 4-ta bisha December ee soo socota. Dhoolatuskaasi waxaa ka qayb qaadan doona dowlado xubno ka ah mandiqada Shanghai ee iskaashiga. Agaasimaha guddiga fulinta ee haykalka gobolka ee la dagaalanka argagixisada ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhoolatuskan uu noqon doono mid weyn oo taariikhda aanan gobolka ka dhicin, taa oo lagu muujinayo garab istaaga iyo awoodda ay dowladda Iiraan ay leedahay in ay kaga jawaabto cadow weliba oo dibadda kasoo weerara. Sidoo kale.